Ragga ku nool dalka Jejenya ayaa lagu tiriyaa kuwa ugu adag caalamka, waana sawir uu maamulka dalka jecel yahay in la adkeeyo. Sidaa darteed, wax kasta oo dhaawacaya sumcadda lagu helay sida adag waa in laga fogaado. Balse nin dhalinyaro ah oo ka ooyay arooska walaashiis ayaa loo dhigay cashar ku saabsan dhaqanka lagu garto ragga u dhashay Jejenya. Sida uu tilmaamayo taariikhyahanka Suleiman Mosef, dareenka lagu muujiyo xafladaha arooska lama ogola, xitaa haweenka ayaa samayn karin. Sidaa darteed, muuqaalka wiilka dhalinyarada ah ee ka ilmeeyey arooska walaashiis ayaa si weyn loogu baahiyey baraha internetka. Dad badan ayuu ka careysiiyey muuqaalka, sida madaxweynaha dalka Ramzan Kadyrov oo cambaareeyey xadgudubka lagu sameeyey dhaqamada iyo caadooyinka u yaala dalkaasi. Daayarka ayaa la aqoonsaday, waxaana lagu qasbay in uu raaligelin ka bixiyo muujinta dareenka xaddhaafka ah ee xafladaha arooska walaashiisa. Muuqaalada tilmaamaya ragga dalka oo muujinaya ooyin ma aha kuwo la aqbali karo ayaa ciwaan looga dhigay muuqaal yar oo lagu qasbay in uu soo duubo wiilka si uu raaligelin u siiyo madaxweyne Ramzan iyo shacabkiisa. Dhaqamada Jejenya waxaa ka mid ah in ragga ay yihiin kuwa saaxiib la ah adeeg iyo dhiiranaan, mana la aqbali karo jilicsanaan xadka ka baxsan.